Dilalkii magaalada Laascaanood ka dhici jiray ee dadka la dili jiray yaa ka dambeeyey si ay shacabku u kacaan? Yarkan baa inoo caddaynaya. Dhegeysi aboon.
Waxaan sameeyey barnaamij oo focuskan ku saarano dadkii deegaankan cadowga u shaqayn jiray. Intaadan ninka Hargeysa Burco u dhashay aadan gaarin, waxaa kasoo horeeyey kuwa reer Waqooyi Bariyaa kasoo horeeyey. Marka horgalka adiga ku xiga haddaadan kaga bilaaban oo aadan ka suulin dadka kaa kale sama gaaraysaan. Horta sanado badan waa ka fulinay, dhaqaalo badan baan ku bixinay in Laascaanood laga qabto si dhuumashaa. Marar badanna way noo suurtagala weyday oo caqabada amni baa jiray. Marka waa sababta keentay in hal mar sida folkaan waxa loo qarxo Laascaanoodna uu kacdoonka uga bilowday. Dhalinyaradii hadda kacdoonka bilowday oo kale, majoritygooda isku tiim baan ahayn oo wada shaqayn jirnay. Dadkii deegaankan aniga igala shaqaynayay qaarkood xabsigaa la dhigay. Marka waa nagu adkaa.
Saa wada arkaysaan, yarkaasi wuxuu caddeeyey inay mu'aamaraad soo alifeen, shabakad ay samaysteen, lacag lagu ururiyo mataqaanaa dadka horgallada ah si loo dilo. Cidda fulinaysana waa cid isla deegaanka ah, cidda lagu fulinayaana waa cid isla deegaanka ka tirsan. Haddaba su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, dadkaasi dad yacni dad may lahayn miya? Ma dhagxaan bay ahayn laiska leynayay? Marka dadkii shalay lagu awrkacsaday ee dhiigooda mataqaanaa shacabka lagu kiciyey, in haddana dembigii inta dad kale dusha loo saaro la dhaho xukuumadda Somaliland baa ka dambeysay ama Somaliland baa arrinkaa ka mas-uulahayd, iyadoo isla idinka dhexdiina ah, maanta dadka la laayay maxay ku dhinteen? Ma si shacabka mataqaanaa loo kiciyo? Ma siday ummad kale ay mataqaanaa u dhimato? Dadka waxaan ku awrkacsanayna waxay ahaayeen dad shabakada oo mataqaanaa meesha qorshe ka lahaa, qorshahoodiina wuu fulay. Laakiinse waxaa jira dad iska masaakiina oo Laascaanood degan oo iyagu arrinkan oo dhan aan waxba kala socon. Dadka noocan oo kale ah ayaa ka dambeeyey wixii Laascaanood qalalaaso iyo fadqalalo ka dhacay iyo wixii dilal ka dhacay. Dadka noocana ka dambeeyey, dadkana qabasho u baahan maanta. Marka su-aasha isweydiinta waxa weeye, war dadkiinii la laayay ee idinku aad gacantiina ku disheen dadka maysan dhalan miya?